Aqoonu leh dalkeedana aqoonu leh, dalkan aynu leenahay intood oo difaacdo waa inaad adkaysaa gudaha iyo dibaddaba. Dakeeyow, dadku wuxuu ku leeyahay dibadaha aado, waxaan doonanoo keen. Waa ku codayn laa cagihii idaalo ciilbay hayo.
Anu ma jeclin Muuse si haysta jeclahay. Marka maadaama Muuse wax badan qabto, waxaan jeclahay inuu Muuse si haysto.
Waa si wanaagsan. Haye walaal.
Loogu celiyo.
Haye walaal, mahadsan.
Dal aan shuruuc lahayn oo shuruucdaa la dhigtana aanay shaqaynaynin isbeddel ma sameeyo. Qodob koowaad waxa weeye ay la tahay inuu isbeddel ay ku timaado shuruucda dalka. Dalku waxa weeye dastuur buu leeyahay, dastuurkiisana qabyo badan ku jirta.
Waxaan ku idhi isbeddelkani waxaa aniga hay weydiinanay, anigu waxaan ugu ridayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad kaga sugan tihiin daafaha dunida, waa telefishanka ama muuqbaahiyaha Xograadis Media iyo su-aasha toddobaadka, taasoo aynu dadka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa aanu ku weydiinaynay su'aal ku saabsan isbeddelka, taasoo si ballaaran looga dareemayey ama laga arkayay maalmihii ugu dambaysay dhammaan dalka oo dhan, kuna ololeynayo xisbiga talada dalka u tartamaya ee Wadani. Waan kusoo dhaweynaya telefishinka Xograadis Media, adoo magacaa ku bilaabay.
Sacde walaal.
Sacdiye, hal su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa walaalo, sideed u aragtaa Somaliland, waddankeena Somaliland maanta isbeddel sameeyo?
Anu ma jeclin Muuse si haysta jeclahay. Marka maadaama Muuse wax badan qabto, waxaan jeclahay inuu Muuse si haysto.
Waa si wanaagsan. Haye walaal.
Loogu celiyo.
Haye walaal, mahadsan. Somaliland inay samayso isbeddel.
Anigoo ku hadlaaya magaca Somaliland, Somaliland Allaha quweeyo, dhallinyarada iyo Ilaahay mustaqbal wanaagsan ha siiyo. Taa horta waan ku duceeyey. Siyaasadda markay noqoto, horta siyaasi meeyi, laakiin waxaan jecelahay in isbeddel inoo dhaco, isbeddel khayr qabaana inoo dhaco, nabadgelyana ku dhammaato.
Kusoo dhaweynanaa, soo dhawo baan ku leeyahay. Kusoo dhawo telefishinka Xograadis Media walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Sumeye Maxamed Maxamed.
Sumeye Maxamed Maxamed, walaal, hal su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aal baan maanta dadweynaha weydiinayay. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa Somaliland inay walaalo ay isbeddel maanta samayso, sideed walaalo aragtaa?
May saasay sax tahay.
Saas sax ku tahay soo maa? Ma raacsanta isbeddelka?
Waay.
Hee, ma kasoo horjeedaa?
Haa, soo horjeedaa.
Waayo walaal?
May saas
Waxa baaba isbeddel maana u baahnayn in la bedelo caalamka?
Waa loo baahan laakiin Muuse la bedelo maaha.
Markay Muuse ka nimaadno iyo madaxweynayaasha, horta isbeddel shay walbaaba u baahan yahay. Xitaa naftaada adiga ayaa isbeddel u baahan, dalku isbeddel uu baahan yahay, meel kasta isbeddel oo looga baahan yahay. Maanta madaxweyne Muuse Biixi 7 sano waddanka soo haysta, markaynu si saxdaan horta kolley waxna uu qabto, waxna muu qaban, sax soo maaha? Laakiin ma rajaynaysaa, ma isleedahay ka shacab ahaan marka laga yimaado shakhsiga madaxweynaha, inagu maanta isbeddel waynu u baahannahay?
Waan u baahannahay isbeddel, haa, isbeddel.
Isbeddelada maxaa ka mid ah?
Yaa?
Maxaa ka mid isbeddelada?
Isbeddel waxaa u baahan dee suuqa horta kow, iyo waxay ahayd naftaada horta inaad bedeshid, iyo meel walba dee suuqa dhammaan waxyaabo qaldan baa jira horta fara badan.
Sax walaalo.
Wax badan baa daba la bedelo.
Dadka waxaa ka saari kara waa madaxweyne inaan doorno Cabdiraxmaan Ciro.
Haye walaal.
Haye Qaranka daya baan leeyahay oo Ciro codeeya.
walaal, mahadsan. Waayo walaal, mahadsan. Waana ka erda hore. Waar Ciro madaxweynaha cusubna raacsanaya ama haddaba. Ma bilowday? Walaalo, salaamu calaykum, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Madhow walaal.
Adoo magacaa ku bilaabay.
Mawlid Mustafa Maxamed walaal.
Mawlidu, hal su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa, seebaad u aragtaa maanta waddankeena Somaliland inuu isbeddel sameeyo?
Wallahi waddankeena Somaliland isbeddel weyn buu walaal maanta u baahan yahay. Isbeddelkaas oo ah mid nabadeed, mid dhaqaaleed, mid madaxeed, si kastaba. Iyadoo loo baahan yahay in looga faa'iidaysto maanta shacabka Somaliland waxaan ugu ballan ka codsanayaa inay ku jiraan shacabku maanta 7 casho qalalaasiyo ololaa iyo 7 sano barora. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne rasmiya oo shacabku ku kalsoon yahay, oo shacabku.
Wax ka bedeli kara oo dalka wax ka bedeli kara oo dalka wax u qaban kara in la doorto. Madaxweynahaasina maanta waa Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo inaga sabata bixin kara howlaha adag ee dalka Somaliland 7dii sane aynu Musabixi gacanta ku aynu gallay. Qodobka labaad ee aan halkan kaaga sheegayna, waxaan leeyahay maanta Somaliland waxay u jahaysatay doorasho. Doorasho hadday u jahaysatayna, doorashada waxaan leeyahay shacabka Somaliland dhammaan, anigu aan reerna sheegin, qabiil sheegin, cid gaarana sheegin, bari ilaa galbeed, waxa weeyaan inay isbeddelka ay raacaan, fartoodana ay ku aarsadaan, maadaama dalkeennu maanta noqday dal saddex calan leh, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi loo dhibay dal hal calan leh, kaasiyoo noqday calan bari ka taagan yahay, calan galbeed ka taagan, calan beesha dhexe ka taagan.
Haye walaalo, mahadsan.
Isbeddelka horta maxaa lagu samaynayaa? Macnaha isbeddel waa maxay horta? Isbeddelkan adigu aad wadataa, ma waxaad leedahay Muusoo la bedelo, Cabdiraxmaan la keenaa?
Haye, mise?
Warniyow, ninkana wixii ku dhacay wada ogeydeen. 7dii sano dalkuu joogay, tuufaantii Sagal baanu ina haleeshay, COVID-19 buu la soo dabaashay, suuqyadii Waaheen iyo Hargeysaa gubtay oo caasimadda Hargeysaa buuraa loo fuulay si uu kibir ku jiro. Dalka markaa isbeddel ka dhacaya ma jire. 7da sane dambe ina Biixibaa bilaa shuruud, amba buur dahab ha hadlo amba buur madow ha hadashe, ina Biixibaa 7da sane dambe dib u soo noqonaya, halkana haynaya.
Walaal, Somaliland inay maanta samaysay isbeddel aad iyo aad baan u arkaa in ay samaysay isbeddel weyn, weliba ay samayso, waayo madaxweynihii hore 7 6da sano joogay waynu soo daawanay wuxuu yahay, waynu soo aragnay. Markaa mid cusub baynu baahanno, dhiig cusub loo dardar leh ayaynu baahannay.
Maanta ugu baahid badanta inuu isbeddel sameeyo, sababtoo ah madaxweyne Muuse Biixi 7 sannadood dalka soo xukumay, dalka soo hayay, de wuxuu halkuu gaarsiiyey, halkuu dalka joogo maanta wayna aragnaa. Markaa dhallinyarta iyo aqoon-yahanka iyo cid waliba maanta wuxuun bay leedahay isbeddel doon weeye. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi, waad mahadsan tahay, 7 sannadood baan soo xukumaysay. 7dii sannadood waxaad qabatay iyo waxaad qabanay way kala caddahay. Marka adiga waxaan leenahay kabaa farta kasii qaada sidii gooja cad.
Khaatimo wanaagsan ku baxay.
Khaatimo wanaagsanna ku baxayana khaatimo meesha kaa raacin baa leenahay.
Waa si wanaagsan. Waxyaabaha ugu waaweyn islada maanta Somaliland isbeddel ka samayn karta maxaa ka mid ah?
Horta xagga kaabayaasha dhaqaalaha oo kale ayaa ugu muhiimsan maanta.
Su-aashaas waxa weeyaan, seed u aragtaa maanta Somaliland inay isbeddel samayso?
Horta walaal, haddaanu dhallinyarna anagu isbeddel waxaanu naqaanaa markaan garoomada ku ciyaarno, ciyaarto dhaawacmo maaragta ayaa la dhahday isbeddel soo sameeya, beddelkiisi keena. Anugu wax isbeddelkaasaan u yaqaanaa, laakiin nin baa la beddelaya dalka, horta shacab baa iska leh. Maanta waxa jirta dad badan oo le isbeddel, dad qaranku isbeddel buu rabaa, isbeddel maanta qaranku ma rabo. Ninkaa maanta ictiraafkii noo bisleeyey, ninkaasunbaa dhammayn kara ictiraafkeeni.
Muhiim tahay oo aad iyo aad muhiim tahay runtii.
Maxaad is leedahay waxyaabaha ugu waaweyn ay Somaliland maanta isbeddel ka samayn kartaa inay tahay, aad is leedahay kaabayaal waddankan ka mida oo aad u muhiima ayaa dayacanoo maanta isbeddel weyn u baahan xag kasta marka laga eego, walaal?
Wallaahi aad iyo aad horta muhiimka ugu weyn waxa isbeddelka u baahan waxa weeye shuruucda dalka. Dal aan shuruuc lahayn oo shuruucdaa la dhigtana aanay shaqaynaynin isbeddel ma sameeyo. Qodobka koowaad waxa weeye ay la tahay inuu isbeddel ay ku timaado shuruucda dalka. Dalku waxa weeye dastuur buu leeyahay, dastuurkiisana qabyo badan baa ku jirta. In horta la sameeyo bal wax lagu dhaqmo oo la fuliyo oo la raaco. Talabaad waxa weeye in kaabayaasha dalka sida waddooyinka, dekedaha, aad iyo aad magaranaysaa muhiim in la sameeyo. Caafimaadkii waxbarashadu waa muhiim, biyuhuna waa muhiim.
Maanta dadweynaha weydiinaya su-aashaas waxay koranaysaa waddanku wuxuu ku jiraa iminka xaalad isbeddel oo tusaale ahaan doorasha ay nagu soo waajahan ee 13-ka Noofembar la qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo ay saddex xisbi ku tartamayaan. Maanta markaynu markay ka nimaadno xisbiyadaha tartamaya, waddanka Somaliland ku noolnahay, ma is leedahay isbeddel buu u baahan yahay?
Haa, waan isleeyahay. Amba kan imanka haysta ha ahaato, amba ka dambe qabsan doona ha ahaato, mid qabsan Ilaahay baa og, laakiin isbeddel weyn baa dhacaya, waan rajaynaya. Dhowdhe, su-aashu waa taa.
Haye, isbedelada maanta Somaliland ay samayn karto maxaa ugu waaweyn baad is leedahay iska bedeli karto?
Waxa ugu weyn odaygan maanta haystaa heedhe lix madaxweyne ku yahay, lix madaxweyne. Anigu ina yaroo Ingiriiska ka yimid oo 40 jiroo jabhad soo marin oo aata surbardhowtu yara sexday odaygu, ma garanaysaa? Unbuu waddankooda iyo ilaa Allay Baday iyo ilaa Wajaalo unbuu ceela ka sameeya. Markii laynaga wareegay dee anta garoonka layna geliyey, ma garanaysaa? Imaka wuu toosoo waan guwaabiyaa, waanu i daawaday, anu taageerihiisa ano waan u codaynaya, keligay baan raacsan. Sacabka Sacabka iga raacday.
Waa si wanaagsan, inoo hees.
Heesta qaadana waa tan tii jacaylka ahayd, waa ka yaabaa, waa ka baxay, waa qarankan u heesaya. Magacayguna waa Faysal Yare, fanaanka dada yar leh. Adigaa dakeeyow, dadku wuxuu ku leeyahay dibadaha aado, waxaan doonanoo keen. Waa ku codayn laa cagihii idaalo, ciilbay hayo, waan ku han weyne. Waa dawlad gaaro dadnimada taqaano, dalkeedana aqoonu leh, dalkeedana aqoonu leh. Dalkan aynu leenahay intood oo difaacdo waa inaad adkaysaa gudaha iyo dibaddaba.
Qof kasta waxaa loo dhiibtaa xilka 7 sano. 7daas sano ee xilka loo dhiibto, ama waxbuu keenaa ama waxbuu dhimaa. Adduunkuna ma aha digtaatoorinimo iyo anaa wax aqaana iyo mujaahid baan ahay iyo midnaba maaha. Horta Muuse Biixi markaynu eegno, waxa weeye nin adag, nin aad u adag weeye. Ha adkaadee, dee qofku mar bay la qallibantaa. Kolley in badan oo aan maanta ahayn aduu arrimo badan oo wanaagsan uu fuliyey. Raggii dee dalkan u soo halgamay weeye, raggii dalkan u soo halgamay weeye. Ha u soo halgamee, maanta dee uu madaxweyne yahay. Xilka maanta Muuse Biixi horta ku fashilan yahay, waayo sababtoo ah dee xuduuddeeni bay qaar maqantay, in yaroo jabhada ayna soo eriyatay.
Isbeddel buu samaynayaa, sidii hore maaha dee si ka duwan buu u shaqaynayaa. Hadduu Cira fuulana ama madaxweynaha kala yimaado, isna isbeddel buu samaynayaa. Markaa Somaliland mar kastuu madaxweyne fuulo isbeddel way samaynaysaa.
Waa si wanaagsan, waa run. Waxaad ii sheegtaa walaal, maxaad is leedahay ba ugu waaweyn isbeddelka laga samayn kara maanta dalkeenna?
Wallaahi waxa ugu waaweyn oo lagu samayn karaa waynaga aqoonsi helnade. Somaliland aqoonsi bay maanta u baahantay. Isbeddelka ugu weyn ay doonaysaa waa inay sidii hore ka baxday aqoonsi heshaa maanta. Waxaana aqoonsiga inoo keeni karaa dee madaxweynihii hore meel fiican keenay aqoonsiga, kadibna isagunbaa iminkala soo maxay ahayde inoo keeni karaa. Hadduu iminka madaxweyne kale fuulo, waxay noqonaysaa inuu haddana dib u baahro aqoonsigii in badan raagtadii.
Seed u aragtaa in dalkan isbeddel uu sameeyo haatan Somaliland?
Waxaan u arkaa maanta horta ummadda Somaliland meel kastay joogto, daafaheeda, dacaladeeda, maanta cid kasta oo Somaliland dananaysa isbeddeldoon ayay walaal maanta ay raadinaysa, taasoo la odhanayo maanta yacnigii dowladii hore aynu doorannay waxqabadkooda waxba aynu ka garan weynay. Markaa sidaa daraaddeed baynugu qasbaysaa inaynu bedelno xusbiyadaynu hore amba dowladdeenu hore dalka inoo haysa.
Haye walaal, waad mahadsantahay. Walaal, seebad u aragtaa inuu waddankeena Somaliland uu isbeddel sameeyo?
Walaal, waddankeena Somaliland isbeddel wakhtigan uu sameeyaa aad bay u fiican tahay, sababtoo ah waxyaabo badan ayaa isfurfurayo iminka inaga xidhxidhan. Waxyaabaha isbeddelka maanta siyaasadeed ee dalkeena ka dhacaa uu furfuri kara waxaa ka mid a wadahadallada aynu la yeelan karayno Sool, soo noqoshada Sool iyo ciidankeenna, soo deynta ciidankeenna halkaa ku xidhan. Waa fure uu furi doono isbeddel dalkeenna ka dhacaa. Sidoo kale waxyaabo fara badan oo iminka caqabadaa oo ina haystaa ayuu xal u yahay isbeddel iminka dalkeenna ka dhacaa.
Waa aniga oo ah Dayman Ismaaciil Muuse oo idinle salaam.